Sanad ladda u ahaa MCC, labeen u ahaa Heegan, ladnaan u ahaa Horseed, luulna u ahaa Dekadaha, inkastoo ay yara liiceen ayaa inoo soo idlaaday. Qormooyin sooyaaleedna waa laga soo sumadeeyey.
May, qoraal kama maqlo. Qur-aanka dad badanaa qoraal u baahan in la saaro.
Ayagoo oyna ay dhahayeen hadda, ayagoo saandhaxa ay garoonka ka baxeen, waa kaa saas waa marka hadda.
Waxay dhaheen abuu meel aadi maysid, intee waay, intee waay. Kow, laba, saddex, u qabo xarashi madax isalax ima celsha qarax laba shimbiraa ku dila hal.
Goolkii koowaad ee ciyaarta, naadiga Dowladda Hoose ayaa dhalisay goolkii koowaad ee ciyaarta. Mark, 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 Mark.
Jeeyada lagu soo ordi jiray oo dhibcaheeda lagu tashan jiray oo jeema buxuun ahaa, dhibceeda xagga noo soo dhiga la dhihi jir maahan. Jeeyan way soo laabatay, xoog weynta oo horyaalka way soo laabatay, cusbada horyaalka way soo laabatay.
5 sano iyo dheeraad kadib, MCC ayaa hanatay horyaalka heerka koowaad ee dalka. Naadiga caasimadda dhammaan kulamadii ay ciyaartay waxay la kulantay hal guuldarro oo keliya, waxayna dhibano u naqatay naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. 57 dhibcood waxaa u heliyana 46 gool, waxaa laga dheliyey keliya 16 gool. Tumis Daniel oo ka tirsan kooxda ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed ayaa ku guulaystay gooldhalinta horyaalka kal ciyaareedkan, maadaama uu ansixiyey 25 gool, waana in ka badan ciyaaryahan kasta. Dambeedka dhexe ee naadiga Heegan, Sulaymaan Saaliw, ayaa dhaliyey goolkii koowaad ee horyaalka xilli uu dhawaangal ku ahaa naadigiisii hore. Kooxda Heegan ayaa naqatay naadiga ugu shabaq ilaalsashada wanaagsan horyaalka, waxaana laga dheliyey keliya 12 gool, waana in ka yar koox kasta. Cabdulqaadir Aadan Eno Bintekey, weeraryahanka naadiga caasimadda, ayaa naqday ciyaaryahanka kulan gudihii goolasha ugu badan ka ansixiyey horyaalka, waana lix gool oo ugu shubay Madbacadda. Gaasco iyo Madbacadda ayaa u dhacay heerka labaad ka gadaal markii Gaasco ay la timid 13 dhibcood, halka Madbacaddan ay shaqaysatay keliya saddex dhibcood 22 kulan oo ay ciyaartay, 75 goolna shabaqooda ayaa la dhex dhigay. MCC ayaa samaysay dabaaldeg heer caalami ah oo aan horay loogu arag kubadda cagta dalka, waxayna xilli habeen ah ku dabaaldegeen qaar ka mid ah goobaha ugu caansan caasimadda, sida Daljirka Dahsoon, Dabka ilaa iyo Isgoyska Taleex. Jenyo iyo Horseed ayaa horyaalka ka hor istaagay Heegan ka gadaal markii ay barbardhac la dhaafi weyday, halka Mahadjiinana uu saaxiibkiisa horyaalka u aqoonsaday. Jenyo iyo Horseed ayaa horyaalka ka hor istaagay Heegan kadib markii ay barbardhac la dhaafi weyday, halka Mahadjiinana saaxiibkiisa Farxaan oo u aqoonsaday horyaalka. Macalimu Babay ayaa gunaanadka jidka hagaagsani ku soo celiyey Elman, wuxuuna isku dabadaray kooxo waaweyn oo ay ku jirto Horseed, maadaama muddo dheer aysan ka adkaanin. Dekadaha way raaciyeen, Jeyana way ku soo afjareen. Cabbaas oo ka tirsan Heegan iyo Mark oo MCC ka mid ah ayaa dhaliyey goolal layaab leh oo aad u qurux badan, kuwa oo xilli ciyaareedkan laga yaabo inay ku tartamaan goolka ugu quruxda badan sanadka. Haddaba daawade, kooxdaada kaalintii ayay ku dhammaysatay horyaalka heerka koowaad ee dalka xilli ciyaareedkanna maxaad ku xasuusan doontaa?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.